Wakaaladda AP ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa saraakiil u kala dhalatay Mareykanka iyo Israel waxa ay ka heshay xog muujinaysa in dadka Falastiin ee laga barakicinayo magaalada Gaza lagala hadlayo dowladaha Soomaaliya, Suudaan iyo maamulka Somaliland. Warbixinta wakaaladda ayaa lagu sheegay in saraakiil Mareykanka iyo Israel u dhashay ay istusiyeen arrintan ah in Bariga Dhexe laga raro dadka Falastiin ee magaalada Gaza lana geeyo labadan dal iyo maamulkan qeybta ka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Somaliland. Saraakiil ka tirsan Suudaan ayaa durba diidmo kala hortagay jiritaanka hadalkan, sida wararka wakaaladda AP ay daawacday ku xusan. Saraakiil ka tirsan Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay inaanay jirin cid kala hadashay arrintaasi. Soomaaliya ayaa marar badan iska fogeysay warar sidan oo kale loogu xagliyey, haddana waxa ay madaxda dowladdu garab istaag u muujiyeen shacabka dulman ee Falastiin oo meelo kala duwan oo fagaare ah ka sheegtay in loo baahan yahay dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Madaxweyne Donald Trump ayaa horey u sheegay in dowladdiisa ay la wareegayso mas-uuliyadda dib u dhiska magaalada Gaza kana rarayso dadka shacabka ah ee xasuuqa hore loogu geystay. Dalabkaasi waxaa diiday dalalka dariska ah ee Mareykanka codsiga u diray. Israel dhexdeeda ayaa isku khilaaftay damaca Trump. Waxa ay saraakiisha intooda badan sheegeen inaanay suuragal noqon karin inay dib ugu laabtaan dhulkoodii dhibaatadu kasoo gaartay kuna geysteen xasuuqa ka dhanka ah dadkaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.